Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashada 2019 ee maamulkaasi Puntland. Waryaheena Cabdulaahi Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa dhowaan magaalada Garowe xarunta u ah maamulkaasi kusoo bandhigay shuruudaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u tartamaya. Musharaxiinta ayaa maalinta Isniinta ah nagu soo aadan ay khudbado ka jeedin doonaan golaha baarlamaanka maamulka Puntland hortooda, waxaana la siiyey muddo 15 daqiiqo ah oo ay kusoo bandhigaan qorshaha siyaasadeeda. Doorashada maamulka Puntland oo aad indhaha loogu hayo ayaa la filayaa in ay dhacdo 8-da bishan. Waa kuwaana qaar ka mid ah guddiga oo ku dhawaaqay shuruudaha.
2019 waxaan halkan ka soo jeedinaynaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, annagoo ah guddiga oo golaha wakiiladu u ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 8aad iyo qodobka 37aad farqadiisa 2aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5-ta bisha koowaad 2019. 2. Sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 37aad farqadiisa 3aad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 3. Tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo xoghaynta guddiga. 4. Guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo mid toonna ilaa doorashadu dhammaato. 5. Guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga. 1. Habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2. Qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3. Go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4. Ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5. Tirinta codadka. 6. Ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7. U gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. 8. U gudbinta 3 nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1. Muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba. Inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnabi ah. Ta. Inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa 2dii sano ee ugu dambeysay. Ja. Inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Xa. Inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani'aadamka. 2. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3. Haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4. Musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5-ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu Waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US$20,000. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada.